Kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada aan idiin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn waxay kala yihiin: Somaliland ayaa dowladaha Mareykanka iyo Israel ka codsatay in gebi ahaanba la baajiyo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli Somaliland ay sheegtay in ay bilowday abaabul xoogan oo ka dhala socdaalkaasi. Haddaba ma dhaba in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay geysay deegaanada xaduudaha ah iyo ciidamada halka ay ku sugan yihiin oo durba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military? Waxaan kula wadaagayaa warbixin guud oo ku saabsan tallaabada Somaliland ay qaadayso. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu ka qaybgalayo gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu taageeray aqoonsigii dhowaan Somaliland ay ka heshay Israel, isagoo oo yiri haddii midnimada lagu raadinayo caay, aflagaado iyo dagaal lama heli doono, laakiin waa in lagu raadiyaa is-ogolaan, wadahadal iyo heshiis intuba. Tallaabadaasi oo uu ku muujiyey in weli uu taageersan yahay mowqifka Somaliland ee aqoonsiga ay ka heshay Israel. Waxaan kula wadaagayaa khudbada xalay uu ka jeediyey magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland iyo waxyaabo kale oo uu ka hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo weli lagu daabulayo qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ka soconayo abaabulkii ugu xooganaa ee ku saabsan soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise gaar ah leh ayaan wartabintan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal aynu ku bilowno. Hagaag. Somaliland ayaa dowladaha Mareykanka iyo Israel ka codsatay in gebi ahaanba la baajiyo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay faragelin qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhalan karto gacan ka hadal toos ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana dowladahan uu ku wargeliyey in tallaabadan laga baaqsan karo loona baahan yahay in dhinacyadu ay gebi ahaanba joojiyaan waxyaabaha saameynta keeni kara amase abuuri kara xiisadda waqti xaadirka deegaankaasi ka taagan. Somaliland waxa ay sheegtay tallaabadan inay tahay dhibaato weyn oo deegaankaasi markaasi ka dhalan doonta, maadaama ciidamo deegaanka aan ahayn deegaankaasi la keenayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in deegaanadaasi ay yihiin deegaano ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli kasta oo dowladdu ay u baahataan ciidamo ay geyn karto, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta Khamiista oo ay ku beegan tahay 15-ka bishan uu tegi doono magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka mid ah maamul goboleedyada iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil kale, sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey ee la helay. Sidoo kale waxaa la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta ka xariiqay in halkaasi uu ka bilaabi doono abaabul xoogan oo dagaal, iyada oo dowladdu ay qorsheynayso in deegaankaasi ay geyso ciidamo badan oo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran, iyada oo dowladda qorshahaasi ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kaga hortagto aqoonsigii dhowaan Somaliland ay heshay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si toosa u taageeray aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo si dadban u yiri aqoonsigu marka loo eego Somaliland waa sax, maadaama midnimada lagu raadinayo caay iyo aflagaado suuragal maahan, ayuu yiri. Tallaabadaasi ayuuna ku muujiyey in uu taageersan yahay aqoonsigii dhowaan Somaliland ay heshay.
Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Soomaaliya xaalad adag bay maraysa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha.
Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in caay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin maceebba. Yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka helay lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya. Dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn.